Haye Goleyey, maxaa ka cabanaysaa? Ii sheeg.
Horta abtiyo dee waxaa ka cabanaa aabahay ima soo raadiyo imana sheegto.
Ya.
Aabe ima sheegto.
Aabbahay?
Haa.
Haye.
Ima sheegto mana i daneeyo. Anaada dad Waa la nool.
Aw aabbaha.
Haa.
Aawo aabbaha?
Xamar oo degan yahay.
Aabbaha kuma sheegto, kuma daneeyo?
Mm.
Haye.
Ima daneeyo imana sheegto.
Maku daneeyaa marka? Maku daneeyaa? Hooyadaa maku danaysaa?
Hooyo way dhimatay.
Amiin kaan albaabka yeedha amiinow ya.
Hooyo way dhimatay.
Ya.
Hooyadii warkeed ma sheegaayo. Hooyadii warkeed ma sheegaayo.
Ha, laakiin nin Warsangeliyo goley
Soo qaado ma jeclo.
Ya.
In lagu soo qaado ma jeclo.
Hooyadaa markuu ninkan guursaa yaa siiyey?
Hooyadii wax siiyo ma jirto. Saa jeclaha aa ku maqlay hoos iska xirteen dadkaaniiti guri walaashiisoo jooga aabahey. Walaashiisa guri ee uu joogay hooyadii meesha isku barteen, meesha ugu dhashay, meesha lagu soo koriyey.
Ha. Horta markaan ku akhriyey weji ahaan intaa ila sheekaysanaysa kuma arka qof been sheegaya, qof daacad oo iska maskiin aad u eg tahay hadalkaaga. Ilaahay wuu og yahay.
Ani waa walaa ilaahay la ogyahay, ani waa ninkaas waa isku egnaadeer daar oo ujeeda.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaa ku dhaaranaya. Waxaa ku dhaaranaya.
Inaan ahay.
Inaan ahay.
Gabadha ay dhashay.
Gabadhii ay dhashay.
Magaca hooyada ku dhawaaq.
Roomo.
Ya.
Rooma Cali. Rooma Cali.
Rooma Cali, sax waay, haye.
Rooma Cali Axmed.
Hooyadeen ay ii sheegtay.
Hooyaday ii sheegtay.
Inuu dhalay.
Inuu dhalay.
Oger Abuukar Sheekh.
Wagar Abuukar Sheekh.
Waa mahadsanta. Joogtaa?
Muqdisho.
Yaa tahay qabiilkaaga?
Warsangeli Abgaal ahay.
Okay, Warsangeli baa tahay. Maxaa raaf maa tahay? Indhayar maa tahay? Goley maa tahay? Gadiid maa tahay? Geesaale maa tahay?
Maya, goley, goley.
Maa tahay? Ya.
Goley.
Goley yaa tahay?
Mhm.
Haye goleyey, maxaa ka cabanaysaa? Ii sheeg.
Horta abtiyo dee waxaa ka cabanaa aabahay ima soo raadiyo imana sheegto.
Ya.
Aabe ima sheegto.
Aabbahay?
Haa.
Haye.
Ima sheegto mana i daneeyo. Anaada dad waa la nool.
Aw aabbaha.
Haa.
Aawo aabbaha?
Xamar oo degan yahay.
Aabbaha kuma sheegto, kuma daneeyo?
Mm.
Haye.
Ima daneeyo imana sheegto.
Maku daneeyaa marka? Maku daneeyaa? Hooyadaa maku danaysaa?
Hooyo way dhimatay.
Amiin kaan albaabka yeedha amiinow ya.
Hooyo way dhimatay.
Hooyadaa ma dhimatay? Albaabka yeedha, albaabka yeedha tiqti dhegeyso. Hooyadaa ayay tahay?
Hooyadii carab waaye.
Carabtay, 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 wejikeena carab.
Carab waaye walaahi.
Hadda yaa kula joogo?
Ani maamada oo maamada ala jooga ila joogto.
Hadda meeqa sanaa jirtaa?
24.
Meeqa carruura kuu joogto?
Afar.
Yaa kaa dhalay?
Abgaal waa saddex, halna Mursado waaye.
Abgaal iyo kii ilmahaagu?
Waceesle.
Aabbaha seed ku ogta inuu ku dhalay? Odag hadda
Waa la ii sheegay. Waa la ii sheegay.
Maxaa lagu dhahaa?
Ninkaasaa ku dhalaa layidhaah.
Yaa kuu sheegay?
Hooyo.
Meeqa sana jiri hooyo aad ku ay dhimatay adoo ah?
Walaa hooyo 18 sana jir markay dhimanaysa.
Naag weyn adoo ah ay dhimatay hooyada?
Haa.
Okay. Aabbaha weliga ma la hash?
Wallahi daawaco warka ma ii xumeena, ani ma ila hadlo.
Hooyaday maxaa ma weydiiso? Hooyadaa ma tiri maxaa aabbahay aniga uu igu nacay?
Waa ani walaahi hooyo ma weydiinin, mana dabageli jirin, ma ogeyn. Ani hooyo ay soo korsatay.
May, ma dhahdo hooyaday aabbahay aaway, aabbahay Xamar ula joogaa, asaa ku dhalay ku tiri aabbahay muxuu igu imaan la'ahay? Gabadhaa tawa aqaanaa naagaha gabdhaha wax ka dhib badan male. Ma qoryo qoryayso hooyo? Qisada ma haysaa sababtoo ah?
Maya, maya, weligay hooyaday ma qoryeenin.
Aabbaha muxuu ka shaqeeyaa?
Iskuulo maamulo kee.
Intuu ku yaallaa iskuulka?
Dhagax Tuur.
Dhagax Tuur iskuul ku yaalla.
Haa.
Ee aabbaha u abtiri, bar tiri, maxaa la dhahaa?
Weger.
Wegir.
Abuukar.
Abuukar.
Shiikh.
Sheekh.
Shiikh, Shiikh.
Haye, sheekh.
Haa.
Ku dar.
Wax kale ma ku dari kari.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Sawirkiisa ma isdiri kartaa arkay?
Haa.
Haye, sawirkiisa muu dirta sawirka?
Haa, soo sii u diray.
Yusuf Asaasi. Ha, gabdha life aan ku jiraa, life. Faadima Cabdiqaadir, life aan ku jiraa. Markaan life ka baxo aan idinku soo celiyo. Lacagtaa soo dirtay, lacagtaadina lama helin, ogow. Hadda lama helin bay ma soo geen ba hadda. Hadda maa weydiisid kuwa xawaalada lacagta maxaa u gilaadin dheh, weydii kuwa xawaalada wa. Haye, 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 haye. Okay, Yusuf soo yaa ka fiirnaa sawirka. Maamule iskuul. Waa nin dhallinyaro ah aabbahay.
Haa.
Kolleyto adaa wax kaa qaldan yihin.
Wax ma iga qaldano.
Ya?
Wax ma iga qaldan abtiga.
Yaa adaa wax kaa qaldan adoo naag weyn 15 jir aabbahay aawe aa u dhihi weyso hooyadaa?
Ani waa raadiyey abtiyo, ani dadka waa weydiiye ninkaaseti.
Ninkaasiti maxaa waa aabbaha soo maa? Ninkaasiti maxaa ka wadaa?
May, waa weydiiye, dad badanaa weydiiye. Dhowr maraa wacay, dadaa ii waceen xataa abti kor waa dhibanaay. Anoo dhibanaa dad ii wac, maamo ii wacday oo xaafadda degan.
Haye.
Waxay dhahay gabadhu way dhiban tahay, aniga ila joogtaa. Gurigeygay ku nooshahay ee wax ii sheeg. Markaasuu wuxuu yidhi ani ilma igama maqno. Qaar Nairobi ii joogaan, qaarna aniga iis joogaan, wax kale iga maqan ma jirto. Gabadhaas ani ma dhalin.
Okay. Ma qofkaana?
Haa.
Qofkaan ma ku dhali karaa?
Naana maxaa?
Meeqa jiraa ku qiyaasay hadda ninkan?
Ma og walaa.
Bal hadda qiyaas, hadda maskaxda ka shaqaysii. Dadka hoos jooga, bal ninkaas qiyaas da'diisa meeqa waay?
Qof miyoos joogtay.
Maya, dadka commentiga soo qoraan hadlaa. Ninkan waa 46 jir, 45 jir, 46 jir, 45 jir waa ku dhali karaa. Waaya, marka teleefonkiisa ma ii soo dirtay?
May.
Marka hadduu asaga ku inkiray hooyadaa markii la guursanayay, yaa isku caddaynay? Maxaa markhaati lahayaa? Maxaad maxkamadda u timid? Qorshahaaga muxuu yahay? Bal sheekaas iga dhac.
Ani walaa horta dadkan dad ii waaweyn waaye. Ii sheeg dad yaqaanaa jooga xaafadda inay isqabiin oo dabkan dad kale ay qasooyiin.
Okay.
Maxkamad maxaa u timid? Hadal kuma fiicdo ku arkaa. Maxkamad maxaa u timid?
Waxaa u imaaday in wax lii qabto, abtiyo.
Maxaa lagu qabanaa?
Ani Dad waa dulsaar ku ahay.
Maxaa lagu qabanaa? Maxaa lagu qabanaa?
Aan cunug yaraa haystaa, ilmihii kale waa liiga kala watay, aabbo la-aan dartoodaa liiga watay. Cunug walbana waxaa lileeyahay gabadhaan wicil waa aabeed lama siinaayo, ee ishaga cunug lama siinaayo, ma daryeelo karto.
Hooyada ayay taa tiri?
Carab waay.
Adigo hadda ma waxaad noogu timid inaan aabbaha kula raadino mise inaan ku taageerno?
Aabahena ila raadisiin, aabahena ila raadisiin. Oo wax
Waxaan qaado muxuu yahay qorshahaaga noo sheeg.
Aabahena ii raadisid oo inuu dhal ii xaqiijisid, halaasaa kuugu imaan adeer, wax kale ma kuugu imaani. Waalnimadaas bisaar, wax kale ma baani iyo magacaasiiti inaa helo.
Okay, teleefonkiisa ma haysaa mise waa raadiyaa?
Waaya.
Okay, teleefonkiisa bal isu tir caawa, caawa, caawa hadda xili dambe waaye. Berita subax ayaan raadinayaa. Waxaan kaloo rabaa adiga qofku yaqaano hooyada yaqaana ma jiraa? Qof hooyada yaqaana markii la qabi jiray?
Aa, way jiraan.
Miyii keeni kartaa dad yaqaana hooyada iyo dad adiga ku yaqaana oo la yaqaano? Wax ku yaqaana ma jiraan oo la yaqaano, oo haddii ay run tahay in wacalnimo lagu eedeeyey ilmaha lagaga qaato, dabcan waa lagu caawinaa markaas. Haddii laakiin tahay oo gabdhaha ma lagu caawinayo.
Walaa waa Maya walaa abtii, walaa waa liiga qaatay. Ilmahayba saddex cunuga iga maqan oo abgaal ah. Hala hadeysta halka xataa dacbaa ku soo batay, maxkamadaa ku soo batay. Anuu ooynaayo ilaa Daniel iska daba wareegay, maxkamadda ay soo siisay xataa warqadda waa haya maxkamadda.
Haye.
Maxkamada walaa ku soo watay. Asi markii la wacayna waxaa la gabadhaas way dhibantay, caawi. Halkaa maalin ay ku baahantay cunugaana ooynaysaas, wuxuu yiri gabar Soomaaliyeed waaye, waxaa u qaban kara ma jirto.
Okay, aawo hooyada?
Hooyadeed way dhimatay.
Aabbaha hooyadiis aawo?
Hooyadii aabahey hooyadiis way dhimatay.
Asaga weligaa ma u tagtay iskuul maadaama macalinka iskuulka ma tagtay?
Waa u tagay.
Haye, muxuu ku dhah?
Ma ii jawaaba, hoosuu iga dayaa, ani hoosuu dayaa markaa u tago. Dadaa israacnay. Weligay keligay uma tegin. Dad wuxuu dhahan gabadhaas ma dhalin, yaan liigu soo sheegin.
Hooyadaa ma is yaqaan? Hooyada waa is yaqaanin mau leeyahay?
Ah, hooyaday warkeed Hooyaday warkeed ma sheegaayo, hooyaday warkeed ma sheegaayo.
Ya? Ha, laakiin nin Warsangeliyo golay.
Soo qaada ma jeclo.
Ya.
In lagu soo qaado ma jeclo.
Hooyadaa markuu ninkan guursaa yaa siiyey?
Hooyaday wax siiyo ma jirto. Saa jeclaa aa ku maqlay hoos iska xirteen dadkaaniiti guri walaashiisoo jooga aabahey walaashiisa guri ee uu joogay, hooyaday meesha isku barteen, meesha ugu dhashay, meesha lagu soo koriyey.
Ha. Horta markaan ku akhriyey weji ahaan intaa ila sheekaysanaysa kuma arka qof been sheegaya, qof daacad oo iska maskiin aad u eg tahay. Hadalkaaga, jirkaaga iyo wejigaaga kama dareemin wax qalada oo hadda aan kugu eeday karo, marka laga reebo inaad markaa yidhahda aad aabbo jeclayn.
Walaa waa jeclaay, mar walba waa jeclaa walaahi, been kuu sheegay Daahir. Qof marka walaahi oo dhaho aabba oo kale walaahi way idamqisaan. Qof aad dadka xaafadda walaahi waxay ugu xantaan wicilaa tahay isaan waa ninkan waan ku inkiray ma ku rabo. Qof walba walaa markaa guursadaa cunug yaraa laga haystaa, walaahi sanad ma jiro cunug laga haysto, xoogaa laga qaatay iyo baabur. Waxaa horta intaas waa mar walba awlaadeeda waa laga reebana as madaxiisa hadda maanta ani magaciisii xataa oo dha gabadh war anaa dhalee wax xataa ayaa ku heli maanta dowdha gabadh anaa dhalay cunugeeda sii waxay ii tahay ee aniga eedaday waxaa arkay eedadeena hooyaday caaso aa iska aamuso aa iska way walaa waa arkaa Daahir caloosheeda wax badanaa ku jiro. Aabbe hooyada tacsiyada la waxaa la u imaa gabadhan way dhimatay iscafiye walaa inuu isku imaani.
Maya, horta kiiskaaga waa rumaysanaa, 99% rumaysanaa. Maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed tahay, inta halkaa timaado inaad kamera furato Wejigaaga la arko iyo inaad maxkamad aado oo cunugaaga saddex lagaa qaatay, waxyaabahaasoo dhan waan rumaysanaa, sax waay.
Walaahi warqadaa ku tusinaa daaradaa ogashaa, walaahi warqada waa ii taalaa. Dad nin dad xataa aa waday oo ciidan ah xataa walaa i raacay oo dhaawac waa xataa ninkii i raacay ciidanku ku dhaacay dowladda, ninkii caabi cunugii la soo waday.
Aabbaha shineemo mau lahaa jirin shineemo?
Haa.
Ya?
Haa.
Xaguu shineemo Liibaan mau joogi jirin? Shineemo kale lahaa jiray?
Maya, shileemada miciisa la shileemo garaa.
Ha.
Xaafadday ku taala siigaal hodan.
Hooyadaa naag cad oo xoogaa gaaban ma ahayd?
Haa.
Ya?
Haa.
Ah. Mis taqaanin odaga la dhahayo Xalwa Xaaji Ciise, Xalwa Xaaji Ciise?
Waa magacaas waa aqaanaa, laakiin kujiis ma aqaan ninkaas siti.
Sheekaas waa maqlay hadda ka hor anoo telenet meel layaa joogo interneta.
Sax.
Sheekadaas waa maqlay. Marna wuxuu samayn jiray aabbaha shineemow lahaa, marna farmashiyo, markii dambe Taleex.
Haa, Taleexa farmashi kuleeyahay Xayaad agteeda.
Xayaad agteeda ku leeyahay, ha.
Haa.
Ha, waa sax, waa hadalkaas gabadhaas waa maqlay oo hal gabar Hal gabar dhashay, naag gaaban ay ahayd.
Haa, ani waa. Haa, ani waay.
Ya?
Ani waa gabadha ee dhashay naagta gaaban.
Ah. Ma sheekaas sax waay, sheekaas sax waaye. Marka uma baahnid adiga baaris haddaa gabadhaas tahay oo Ilaahay buu og yahay.
Ani waa walaa Ilaahay la ogyahay, ani waay. Ninkaas waa isku egnaadeer daar oo ujeeda.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaa ku dhaaranaya. Waxaa ku dhaaranaya.
Inaan ahay.
Inaan ahay.
Gabadha ay dhashay.
Gabadhii ee dhashay.
Magaca hooyada ku dhawaaq.
Roomo.
Yaa?
Roomo Cali. Roomo Cali.
Rooma Cali, sax waay, haye.
Roomo Cali Axmed.
Hooyadeen ay ii sheegtay.
Hooyaday ii sheegtay.
Inuu dhalay.
Inuu dhalay.
Oger Abuukar Sheekh.
Wagar Abuukar Sheekh.
Waa mahadsanta.
Waa mahadsanta adeer.
Waayo, waa ku caawinaynaa, xoogaa yar dhiigjoojin lagu samaynayaa, kadib anaa aabba bir la hadlaayo. Hadduu igu tala diidana odayaasha golayaan la hadlaayo Warsangeliga. Ma fahmi?
Sax.
Marka hawshaada ooyintaada.
Diyaar waa adeer.
Markaa nimanka hadda guursanaysay yaa ku bixiyey?
Horta waxaa i bixiyeen musaafo.
Waa masaafaysta sida jidka hooyada ahaa martay. Islaantaas shineemada isku bartay la yiri, shineemo lahaa jiray. Sheekadaas Xaaji Ciise ee Xalwi Xaaji Ciise odagas kalaa iga sheekiyey hadda ka hor. Telenet meel internet telenedeedu oo markii lasoo dhaafo suuqa Bakaaraha uu ku yiri jidka suuqa Bakaaraha telenet meel internet jirtay. Marka qisadaas hadda ka hor aan maqlay, aniga iyo Cabdul Nuurdiin Axmed iyo yaa noogala sheekiyey sheekadaas. Waa hayaa. Waayahay, soo qaado ciwaan kaleeto, xoogaa yar aan dadka Soomaali kaga qaadayaa. Aad bal horta noloshaada yar, wax badan ma aha, laakiin waa wax yar oo ah maadaama aad noo timid ood kaamirada furatay, wax yar oo aan ku aruurinaynaa ya, kadib aan hawsha.
Insha Allah. Lambarka aad maan kuusoo diraa mise soo diraa?
Soo diraysaa ma nambarkii hadda soo u baahana lacagtaan kugu aruuriyo. Soo soy korimow.
May lambarka aabe.
Nambarka aabba soo sooy u dire. Hey. Soo soy, haye, u soo saar gabadhaas xoogaa yar oo oysa gabadhaasi xoogaa yaraan xalinaynaa oo maadaama cid ay dulsaar ku tahay.
Haddaa muudka haba kasoo baxbaxo waa la xiraaya, marka muudow ku jiraya yaa.
Haye, okay, yaa kuwii soo baxay, soo baxay, haye.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim.
Windooliyu ii bixiyey miyaa maanta Daahir?
Ya.
Windooliya ii bixisa miyaa?
ها، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Dadka hooye aabba Allah kaaga dhigo dadka adag iyo kuwa dambe oo la kulmi doontaba Ilaahay baari ha kaaga dhigo idinka Ilaahay.
Aamiin. Aamiin.
Saaqad waasacna Allah ku siiyo. Waxaan u baahanahay shan qof oo min $100 soo tuurta u baahanahay. Shan qof oo min $100 noo soo tuurto aa loo baahan yahay, iyo inta kale reer Muqdisho, reer Soomaaliya oo gabadheena garab gasha, tiimka yareerootiga iyo shan qof oo min $100 u baahana.
500 anaa kuu bilaabaya.
Boqolka ugu horreeya miya?
Insha Allah.
Okay, Yusuf, aan lacag kala baxo. Waayahay, nambarka ugu horeeyo waa EVC bay c, kan ku xiga waa Zelle, kan ku sii xiga waa M-Pesa, kan ku sii xiga waa eDahab, waxaa ugu dambeysa daahircalasow@yahoo.com oo ah PayPal. Sidaa daraaddeed qof kastow gabadhaasi dhiigjoojinteeda qayb ka noqo insha Allah, iyadoo faraxsana naga tagto. 100-ka doolar usoo dir, halka doolar usoo dir, labada usoo dir, waa isugu aruuraynaa waana u diraynaa. Marka boqolkii ugu horreeyey Kinga Qarshe ayaa yaboohay boqolkii ugu horreeyey, maadaama aabaheed uu inkiray, maadaama hooyadii dhimatay. Maasha Allah. Waxaan sheegi doonaa, aan ku dhawaaqi doonaa dadka ku soo diraya lacagta. Okay, ima soo baxayso. Haye, $5 ayaa soo dhacday, $5 ayaa ku soo dhacday. Haye socda, haye socda, team Zelle socda, haye hala socda. Gabadha qofkii wax sii karta, qof kastow. Suldaan Xasan, soo dhow. Ilaahay khayr hayo siiyo dadka masaakiinta ah. Team Bible ismuujiya.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. Aad baan ku salaamay Daahir oo dhammaantiin salaamay. Asalaamu calaykum.
Absalaam.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barake insha Allah.
Qof kastoo maskiin Allah u naxariisto.
Insha Allah hore inoo wada insha Allah.
Qof kastoo maskiin irsaaqad waasac Allah siiyo. Qof kastoo Qof kastoo dhiban dhibka Allah ka dulqaado.
Allah idin barake.
Dadku isku tabar ma aha. Tan qisadeedu hadda ka horan maqlay, way u baahan yihiin dadka saana in mataqaanaa niyadda loo furo oo wax la taro insha Allah. Marka socda, qofkii ugu horreysay ayaa Bible wax iigu soo dirtay.
Eeg waa qabtay, eeg waa qabtay.
Tawakal, haye, maxaa rabtaa Farxaan?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum Daar Calewo.
Waa kaa helay. $10 waa calaykum salaam waraxma.
Waa fiicana walaalo, magaalada Gaalkacayaan kaasoo salaamayoon joogaa.
Haye, ma lacagaa sadaqaad nagu darsanaysaa?
Yaa walaal?
Sadaqa maa nagu darsanaysaa?
Walaalo, adaan ku goobayay ba anigu macnaha toddoba.
Waa yahay, $10 ayaa qof soo diray, Farxaan la yidhaahdo. Haye, socda. Waaya, $30 hayaa.
Aniga $20 hayaa. Ibrahim Abti, thank you.
Socda, $30 hayaa. Socda, socda, wabillahi tawfiiq. Socda wa shamsi, boqol boqolka, konton konton, laba labada, hal halka insha
Ma kuu soo dhacday Wax ma kuu soo dhaceen?
Walaal iyo waalid.
Wax ma kuu soo dhaceen abti?
Abti, haye.
Wax ma kuu soo dhaceen?
Wax ii soo baxaya ma, laakiin $30 ii soo qorantay. Micnaha lacag oo isku dardarkeeda $30 intaa ii soo dhacday, laakiin wax oo aan arkaayo ma jirto oo ii soo baxay oo kale. Wax maa ii soo dirtay?
Ah.
Ii sheeg, meeqaa ii soo dirtay?
20-aa kuu soo tuura.
$30 aniga iigu taagan meeshaan.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. هيا على صعد نور علي ما هاي 40 بيسي ما هاي بيسيga lacagta hadday beydhin tahay ayadaa imaanaysa ha taabanin.
Sadaar maxaa kusoo dirtay 40 fiiriyu leeyahay, maxaa kusoo dirtay, meeshee kusoo dirtay?
Wixii soo diray waa imaan doonaa. Qofkan aarka ugu qoran tahay.
Haya Aarka soo dhawow.
Ha u degayba waaye wixii la soo diray way iman doonaa insha Allah.
Haya.
Aya.
Dee qadkaa fiiri walaasha, dee qadkaa igar xumaay Marocco jooga, lamarkee kusoo diraa?
Adiga nambarkee ku diri kartaa?
Maya, kee ugu fudud ku diraa? Dee daacada kala hadlaya, waxaa jooga Marocco.
Nambarka ugu horreeya kusoo diraysaa aw fudud.
Beysiga caadi miya?
Haa.
Haa, dadaa dee ciyaar u mudo saaxiib, qadkaa daagar xumaa daayaro waa marka waa ku dira insha Allah.
Ayo kusugaynaa hadda kusugaynaa. Haye, meeshaad noo sii saaraan doontaa lacaga baysi lagu soo diraa jiro istaaga. Marka haddii xitaa sadaqada aan joojino toobi kala furanayno noo saaraaw, iska dulqaado, kamera iska xiro. Insha Allah kamera iska xiro, na sug hal mar lacagta lagu sii doonaya. Dadka kale lacagooda ka soo dhacdo aa lagu siinaa si jamaca.
Ma deminaa kaamirada, Daahiro?
Maya, maya, adiga hadamin, adiga maaha, uma dhamaan daqiiqo, 6 daqiiqo dhiman.
Daahir, 500 weli looma dhameen miya gabadha?
500 weli looma dhamayn.
War ku socda, ku socda, ku socda, ku socda insha Allah.
Way soo dhamaayeen markii dadka hadda lacag soo diray ay sheegaan ay run noqoto, ay soo dhacdo, way u dhamaanaysaa.
Laakiin adiga waxaas boqol soma waaye, ku socda insha Allah, kulli wax badan ba dhinna insha Allah. Ku socda Ku socda, baaraka Allahu fiikum, ku socda.
Waa ma dhina, adiga $100 camal ka dhiman. Fiiri, haddii qolo ku soo wacdo, haddii ay qolo ku soo wacdo.
Dhowr nambarka luuqaa kugu soo dira, anaa ii soo dira, anaa kuu soo dira, public ha uga dhigin.
Hadday lacagta kuu soo dhacdo, annaga qof lama xiriirno.
Cabdidaahiro.
Haddii lagu dhaho Daahir Cali baa ka socdaa been, haddaa qof wax iska siisa adaa ka mas-uula.
Sax.
Haddii qof akoodkaa u sheegtay adaa ka mas-uula, aniga cidna lama xiriiro.
Sax.
Qof uma darsado. Haa, Najmo.
Lambarkan ugu koreeya oo EVC ahaan soo maaha?
Haa.
Oo kugu soo diray Ismahaan oo ku qor, ma aragta? Fiiri.
Maxaa soo dirtay? Meeqo?
Ismaan Xuseen ka fiiri, Ismaan Xuseen.
Meeqaa soo dirta? Meeqo, meeqo?
Ismahaan, sadaqa yaraan male insha Allahu tacaala, waxaa awoodaa dabcan.
Sheeg hadda soo qabsan, cidba soo qabso, sheeg meeqaa soo dirtay.
Ha, waa sadaqada ceeb ma laha, nambarka ceeb ma laha, inta awoodaan oo Ilaahay dabcan idinka soo jaray intaasaa muhiima inaad niyadda macnaha qofka ka taageertaan xitaa.
Aan soo celiyo, sug gabadha. Inta hanoo sheegtay inta soo dirtay.
Una duceeye qofka, u duceeye insha Allahu tacaala, ducada xitaa waa sadaqo si qalbiya, ducada xitaa waa sadaqo.
Wiilkan caawa dhan kusoo celcelinayo ee hooyaa iga maqan, waa lagu baafinaa, dhib malahanee qoraalka badan jooji. Caawa dhan ribaleya kuusoo gelayna, bas af Soomaali mataqaana sida loo qoro.
Dad handikaa waa block saar hadduu saas.
Bismillah, caawa dhan ribaleya u gelayaa, anaa ku soo saara, ii sugaan ku dhahay, waaba soo wadaaba.
Haa, iyo mid ku soo celinaya iyo mid ku soo ii jawaab, ii jawaab Tahay.
Haa, waa u sheegay walaalo, ha kusoo celcelin. Anaa kusoo qabanayo meeshaan.
Ninkaa kale xiiqsan ee Suldaan Xasan oo ii jawaab, ii jawaab, waa maxaan ku jawaab? Hawl baan ku jirnaa, maxaan kaga jawaabaa?
3 Doolar ayaa qof Aragsan gabadh leedo Aragsan $3 ay kasoo dirtay Sweden Bibleka, $3 ay soo dirtay.
Kuma eegi kara dee. Ana wareerin. Maasha Allah.
Wala abti waxay ku tiri $2.
Haa, $2 waa hel, haa, waa soo hel, $2 waa hel.
Maasha Allah, hawsha aan ka dhammaano insha Allah, aan ka dhammaano insha Allah. Wax yar baa noo hadhay, 3 daqiiqo insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaan helno saddex qof oo khayr qaba inaga soo gebagabeeya insha Allah biidnillah.
3 daqiiqa kuu dhiman, gabadhi.
Haa, saddexdaa daqiiqo waxaan rabnaa saddex qof oo maaragtay noo dira, min $300 noo dira, min $100 noo dira oo khayr qabaan, ducayno, aan uga soo ducayno cumradii iyo xaramkii Xaramkaan uga soo ducayno biidni Illaahi tabaaraka watacaala, aan usoo ducaynaan doonaa Ilaahay tabaaraka watacaala inuu barakeeyo.
War hadday $100 noo soo diraan fiican. Waayo nambarkaan soo luuqa soo dhig.
Allah idin barakeeye. Yaa soo 100 soo diray, $100 yaa naga soo gebagabeeyey, aan ducaynaa oo khayrka qaatay iyo khaatimada yaa qaatay. Allah idin barakeeye. $100 keliya soo diray, aan gebagabayno. Yaa naga soo gebagabeeyey saddexdaa daqiiqo, labadaa daqiiqo yaa naga soo gebagabeeyey, aan ducaynaa. Allah idin barakeeye tabaaraka watacaala. Yaan ducaynaa, yaan ducaynaa, yaa khayr ugu ducaynaa, baraka ugu ducaynaa, yaa nimco ugu ducaynaa, yaa wanaag ugu ducaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Yaan ducaynaa, Allah idin xiftiyo. Yaa awlaadda ugu ducaynaa, yaa irsaaqada ugu ducaynaa, yaan oorida ugu ducaynaa, yaan ibta ugu ducaynaa, yaan xoolaha ugu ducaynaa. Ilaahay tabaaraka watacaala wuu ka hayaa wax kastoo dhibaata.
Inta yeeshaa barkada iska dhaaf.
Ha, absolutely. Ha.
2 daqiiqa u hartay.
Ha, 2 daqiiq insha Allah eegi doona wax khayr qaba. Ilaahay isagaa saaqada badiya. Ilaahay tabaaraka watacaala labada daqiiq, ha, labada daqiiqa Ilaahay siin karaa, wax badan siin karaa, Soomaali u soo marsin karaa labada daqiiq.
Waxba stress kugu hayn. Naagta stress qabtaa iska block sug, naaga stress qabtaa meesha ku rafanaysay.
Baaraka Allahu fiikum.
Sheekh Xasan ee cayaysay. Iska qaada block maandha, iska bax qolkaa looga baahna meesha.
Asalaamu calaykum, adeer Daahir.
Meeshaan meel laandheera waa, iska bax maandhay. Stress looga baahne. Ya.
Adeer Daahiro.
Ha.
Mi maqleysiin?
Ha.
Ma fiicantihiin dhammaantiin?
Waa fiican. Waa fiicanna, lacag beeqaa noo dire. Sadaqo.
Adeer, anaaba sadaqa ah oo hadda aawo.
Adeer, iska deg marka, meesha qofaa lagu caawinaya imanka laga qaadi ana waalina, iska deg. Innaga dadku moogtahay waxma fiiriyaan, qofaa la caawinaa maantaasoo.
Ha, sadaqada isbaarada ha looga daayo. Qof haddii la caawinayo xilligaaga sug, xilliga Ilaahay kuu
Bangi ma haysaa lagu dhawo
Maya.
qoraya.
Aniga waxaan la yaabay qof dhan baaba la caawinayaa, qof kale intuu
Bangi ma haysaa?
Horta ma heli lacagta.
soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay anigana caawinaadaan u baahana.
Waxaa shaqadooda
Iimaanka Alle kaa qadde.
Brain bank ma haysaa?
Qofka muslimka waa inuu naxariis dareemaa.
Iyagana Ilaahay khayr laha siiyo, iyagana waa ducaynaa, Ilaahay khayr laha siiyo, laakiin ixtiraam muujiyo. Haddii qof la caawinayo, suga fursadiina. Baaraka Allahu fiikum.
Daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Brain bank ma haysaan ku iraabte qofaa soo qoraya Brain bank.
Halkaa daqiiqo yaan
Dhahayaa Premier Bank ma haysaa?
Way iska dhahayaan, way iska dhahayaan, way iska dhahayaan, way iska dhahayaan.
Walaalayaal, horta wax lagu dheedheelo meesha ma yaalaan. Gabar masaakiina, waalidkeedii qaarna ka dhinteen, qaarna inkireena joogto. Ilaahay ka baqa.
Waayo, faatixada u marnaa, kulli waa iska gebagabin umaynaya, waa dhacday. Iska ducaysanaynaa intii wax soo dirtay, wax kasta ha u noqdaa herow. Waa u ducaynaa Ilaahay tabaaraka watacaala waxa
Inta baysii soo dirtay soo dhicina waa sugaynaa, lacagta usii tuuraynaa gabadha waa sugaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم،
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إلهي تبارك أنت wax la baxday, Ilaahay wixii aad la baxday waxa ula niyooteen Allah idin aqbala tabaaraka qof kasta wixii aad la baxday Allah ku aqbalo.
Haye madamiya kaamirada ciwaankayga maa soo qaata, Daahir?
Waa soo qaadan kartaa.
Allah ku aqbalo.
Maasha Allah.
Intaa aan dhex marsado aniguna, intaa aan dhex marsado arrimihii.
Gabadha ballaari marka soo ii soo dir ku dheh, kaan lagugu soo diray lacagta rabtid soo qor ku dheh, WhatsAppkaygu heesaayo.
Isu dira, haa, idinku luuqa isaga dira insha Allah.